Haddaad tiraahdo ka waran hebel hadda ka hor isbaaro dhigan jiray, anna waa dhigana, waa khalad. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaasi asaa maalood ka hadlay, wuxuu yiri wixii hore aan ka hadli jirnay dee hadde waa waxaas dee ictibaar ma lahu dhahay, aan ka gudubnu dhahay. Iyagu meesha may taagnaanayaan. Saciid Cabdullaahi Deni ha yimaado miiska, intuu miiska yimaado ha hadlo. Fiiri, intaas ma dowladdaa gardaran aan kusoo sheegay, dowladdii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh, tii Farmaajo, tii Xasan Sheekh, intaasi ma Puntland baa la gardaran yahay?
Waxyaabaha ay hadda la isku haysto waxaa ugu waaweyn arrinta dastuurka iyo doorashooyinka qofkii codka ah ee rabto. Sidan oo kale waxaan ognahay in dowladdii uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa ka hor yimaaday madaxweynaha maamulka Puntland oo hadda Xasan Sheekh ay hayaan, madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda madaxweynuhu waxaa laleeyahay intiiba ma hayo, marka miyaysan maalmuhu isku ekeen?
Axmed markaasuu u joogay hal habeenuu go-aan iska qaatay. Inta hadda saxiixa ah oo golahaas wadatashiga wax ka saxiix lama soo koobi karo. De marka dadka ma rabo tahay inaad habeen iska riyootood, subaxdii aad riyaadii ay run kuula ekaato looma baahno oo dana shisheeye.
Oran kara dib way u dhici doontaa Badbaado Qaran oo waa la arki doonaa mar kale iyadoo magaalada lagu wada diriro oo ciidamadii Badbaado Qaran ee shalay magaalada soo galeen inay dib usoo geli karaan.
Dalka hadda dowladda ka jirto, qofkii dowladdan qaranka Soomaaliya inuu dumo isku daya, qoortaa la qabana, jeelka la dhigaa.
Fariintaad dirayso ee dadweynaha Soomaaliyeed aa dhahday, laakiin dadka aad eedeynayso ee aad leedahay uma qalmaan inay dalka hogaamiyaan, sida adiga aad sheegtaba afkaasaa ka sheegayso, waa siyaasiyiinta reerkaaga. Marka ma fariinta reerkaaga aad u diraysaa mase dadweynaha Soomaaliyeed?
Hadda marka waxay raadinayaan marka maadaama kursigan qaranka inta badan dee dastuuri maha, laakiin ay isku bedbedelaan Hawiye iyo Daarood, nimanka la yihahdo Jaale Hawiye iyo Jaale Daarood isku bedela. Hadda inay Nairobi diyaarad u raacaan oy Daarood kala shukaansaan ay keenaan oo yidhaha hebelow adiga anaan ra-iisul wasaare kugu noqona, adi madaxweyne noqo. Hadda heerkaas ay ka marayaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Dalsan TV. Waxaa kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aanu maanta la yeelan doono Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, oo aynu maanta wax badan ka weydiin doono arrimaha siyaasadda waqtigani mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 3da sane ee dhammaatay, waxa la qabtay iyo wixii laga gaabiyey ayaanu gorfeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa doodaha mucaaradka ee ku qotoma arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, dagaalka ka dhana Al-Shabaab ee ka socanayo gobolada Soomaaliya, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexbaha ugu badnaatee. Arrimahaas ayaanu wada gorfeyn doonaa. Sheekh Cismaan, marka hore kusoo dhawow Dalsan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan howlwadeenada iyo shaqaalaha TV-ga ee Dalsan iyo sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed aada ugu adeegteen mar kastaba iyo wararka yacni runta aada ugu sheegtiin. Aada iyo aadaan runta idinka mahadcelinaa, waana ku mahadsantihiin inaad muxuu ahaay igu casuumtaan maanta TV-ga.
Waaya, intaas kadib waxaan toos u gudageli doonaa su-aalaheena. Su-aasha koowaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u buuxsantay 3 sano, sanadkii afaraad ayaa cagaha la geliyey oo maalmo ay ka baxeen. Maxaa la qabtay, maxaase laga gaabiyey?
Horta marka hore waxaan rabaa guud ahaan hadda dalkan meesha maraya amni iyo siyaasiyin hadda meesha maraya oo siyaasadda gudaha iyo dibadda oo kale. Hadda amniga dalka haddii ku horeeyo kale meel fiican ayuu hadda marayaa. Waxaad og tahay in hadda Al-Shabaab yacni dagaal badan lagu qaaday oo maanta degmooyin badan ay xor yihiin oo u badan yacni Hirshabelle iyo Galmudug oo aan muddo 20 sano haysteen. Imtixaanaadkii dugsiga sare lagu galay degmooyin badan oo dalka oo dhan kamid ah, taasoo tusinaysa waxqabad weyn oo maanta ay ku naaloon karaan dadka Soomaaliyeed. Ilaa haddana dagaalkii ma joogsan, waa u socdaa. Dalkan muddo 20 sano ku dhow ayaa yacni kooxahaas gacanta ugu jiray. Marka dalkan wuxuu iska ahaay dal runtii aad iyo aad muxuu ahaay u liito, yacni ay hareeyeen dagaalo sokeeyo badan iyo maxay aheedi kuwa shisheeye iyo kooxahaas haddaba dowladda kasoo horjeeda oo iskaashada, waxaasoo dhan ayaa dalkan la degay. Laakiin hadda maanta markii la eego dalkan wuxuu ka wanaagsan yahay amni ahaan dalal badan oo maxay aheedi Africa ayaa runtii ayuu ka wanaagsan yahay. Sidoo kale caasimadda waad arkeysaa hadda Ee ay ku nooshahay bulshada Soomaaliyeed inta ugu badan, oo ahaa yacni fadhigii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha caalamiga iyo maxay ahaydii dadkii ka soo barakacay gobollada dalka iyo muxuu ahay meelo kaleba ay xataa dad ajnabi ay joogaan. Waad arkaysaa si amnigiisa uu yahay. Sanadihii ugu dambeeyey runtii qaraxyadii magaalada lagu yaqiinay kama dhicin. Markii laga taga kooxaha haydaaranaya nabadda ay dhibaysa markaad qiyaaso kale, runtii waxaa laga helaa dalkan isbeddel weyn oo xagga amniga ah ayaa horta marka koowaad ah ka muuqda.
Waaya.
Taas markaan ka gudbo, xagga siyaasadda, waxaad og tahay in dalkan markii uu madaxweyne Xasan Sheekh la wareegayay inay siyaasaddiisa cakirneed oo dowlado badan ay dowladdan ka horeysa xiriirka u jartay. Maanta dowladda Soomaaliya waxay xiriir badan la leedahay dowladaha caalamka oo dhan. Markii hadda la soo qaado diblomaasiyadda oo kale, Ethiopia iyo waxay dhex maray waa ma qarsoona runtii, ilaa markii dambe ay dowladda Ethiopia gacanta taagtay markii ay isku dayday biyaha Soomaaliya meel ka mid ah inay si sharci darraa ku soo gashay.
Waaya.
Runtii waxaa kaloo ka mid ah horumarka iyo maxay ahayd diblomaasiyadda in yacni hubkii ama cunaqabateyntii hubka ee muddo badan Soomaaliya saarneed in laga qaaday.
Waaya. Waa garta.
Waa siyaasadda dowladda runtii ayaa keentay. Sidoo kale deymihii la cafiyo isdaba joog ah, waxaasoo dhan waxay ku yimideen shaqo iyo siyaasad hufan oo la qabtay ku yimideen iyo yacni horumar kaloo dhinaca kaloo yacni in lagu biiray bariga Afrika oo lagu biiray, runtii in Turkiga hadda heshiisa caalami lala galay oo yacni shidaal qodis ah.
Waaya. Waa garta.
Dal aan siyaasadiisa xasilooneen oo ay nabadiisa xasilooneen oo maxay ahayd aan yacni horumar aan u tallaabsaneyn, waxaasoo dhan ma suurageli karaa.
Waaya.
Marka waxaan u is leeyahay dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda haddaan ku horeeyo, tallaabo weyn oo runtii la taaban karo ay dowladdaanu qaaday.
Waaya.
Waxaa intaas dheer inay gudaha dowladda ka jirta xasilooni ama yacni wada shaqayn ay ka jirto dhinaca iyo xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, golayaasha baarlamaanka, dhammaan hay'adaha amniga, dowlad goboleedyada intooda badan wada shaqeynaa ka dhexeyso dalka.
Waaya. Waaya.
Marka waa dal yacni u jihaystay yacni horumar iyo isku duubnaan iyo wax wada qabsi u jihaystay.
Laakiin Sheekh Cismaan, weli waxaa ii tirinaysaa guulaha ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaartay. Miyaanay adiga kuu muuqan dulduleelyada kale ee dowladda ka dhex jira?
Runtii dee dalka hadda koogu joogaba hadda aniga waxa laga gaabi ima muuqdaan, laakiin wax ay tabaru diiday unbaa muuqda.
Waa garta.
Waayo dalkan weli yacni aada uma yacni muxuu dhamaystirna yacni xooggiisa ciidamada, dabaabaad waaweyn ama diyaarad dagaal oo asaga uu leeyahay oo kuwii miidiya waagii dowladdii gacaanka ay lahaan jirtay malaha.
Waa garta.
Waa dal dagaalo sokeeye iyo yacni niman yacni kooxo ah oo argagixiso aada u itaal badan yacni dagaal kula jira runtii.
Waaya.
Oo yacni si uu ugu baahan yahay muxuu ahaa iskaashiga ay ciidamo amnigiisa ciidamo shisheeye qayb ka yihiin. Marka ilaa oo dalkan cagihiisa u istaaga, runtii weli imkaaniyaadkiisii ayaa wax badan ka dhamahiin.
Waaya.
Gaabin waxaa la yidhahdaa waxa qofka uu qaban karo uu ka gaabiyey.
Waaya.
Laakiin waxaad arkaysaa in yacni madaxweynihii oo furmaha ku tagaaya yacni diyaarad helicopter ah oo weliba meel 5 kilomitr, 4 kilomitr u jirta cadowga u tagaayo.
Waaya.
Haddii aan taas u laabto lafteeda, dalka hadda waxaa la keenay diyaarada yani aada u badan oo diyaarad yani dhaawacyada ama dagaalada ka qayb gala. Runtii waxaa la keenay daroon ah, kuwa muxuu ahay xamuulka qaadaa.
Waaya. Waaya.
Yacni waxaad moodaa in iyo madaaficda goobta waxaa dalka inuu saas usoo kabanayo.
In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka maanta marka la weydiiyo, Sheekh Cismaan, maxaa ka qaldan dowladda marka la yidhaahdo, adiga hadda waxaad tirinaysaa guulo oo aad in badan aad sheegayso, laakiin siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin inay jiraan qaladaad badan oo xagga dowladda ah. Adiguna maanta dhan waxaad igu soo celcelinaysaa guulihii dowladda. Marka miyaanaan la oran karin idima muuqdaan guuldarooyinka iyo waxyaabaha dowladdu ay ka gaabisay?
Muxuu ahaay inaan been sheego aan dowladda Soomaaliya si dadka qaarkiis yacni aan ceebteeda iyo Yacni dalkan yacni aan muxuu ahaay wax aanan munaasib u ahayn ka sheegay anu ma jecli. Waan kuu sheegay, waxaan wax ay tabaro yacni ka gaabiso dowladda oo hadda gobollada qaarkood iyo degmooyinka qaarkood ay haystaan nimanka yacni Shabaab waa iska jiraan. Ama isteedada qaarkood aan weli dagaaladii hadda Shabaabka weli laga qaadin waa iska macquul, laakiin waxaasoo dhan waa tabar sheegay dalkaada qayb ka yihiin. Waxaad dareemi kartaa in weli aad yacni ay tabartaadu ay dhamaystireen. Bele ka hor yacni madaxtooyada Soomaaliya waxaa joogay dee ciidanka AMISOM aa jooga, Ugandayska ama waxay tidhahdeen waa ayaa joogay. Maanta waxaa amnigiisa iyo madaxweynaha iyo dhammaan goobahaas oo dhan waxaa jooga dee ciidanka qaranka ayaa jooga. Ciidamadii yacni AMISOM qaarkood ay baxeen oo in yar ay soo hareen. In Shabaabka dadka maanta la diriraayo ay yihiin shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidankii qaranka oo miiran oo ciidamo shisheeye hadda aysan caawinayn.
In badan sidaan ognahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu isu soo sharaxaya talada ama xilligiisii ololaha, waxyaabaha uu sida weyn ugu ololeynaya waxaa ka mid ahayd tan la xidhiidha Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Laakiin maanta waxaa la leeyahay, Sheekh Cismaan, marka laga soo tago qaybta dambe ee ah dunida heshiis la ah, waxaanba la haynin Soomaali heshiis ah. Marka adiga sidee kula muuqanaysaa?
Waa su-aal aada u fiican. Horta dalkan wuxuu leeyahay shan dowlad goboleed iyo hadda SSC Khaatumo kusoo biirtay iyo golayaasha dowladda. Dowladda dhexe oo uu yahay fadhigeeda gobolka Banaadir iyo shanta maamul goboleed iyo gobolka iyo hadda iyo muxuu ahaa SSC Khaatumo markii loo fiiray inta badan hadda dowladdii iyo isteedada waa wada shaqeeya. Gobolka Banaadir iyo saddex dowlad goboleed automaticala yani si ay wanaagsan ay dowladdu wada shaqeeyaan. Taa markaan ka gudbo, dad waxaa jira marka mucaarad sheeganaya. Waxaad og tahay dalkan waa parliamentarian. Dalkan hadda axzaab ma leh, wuxuu ku dhisan yahay qabiil waxaa la yidhaahda ama axzaab la yidhahda afar beelood iyo baruu ku dhisan yahay. 329 xildhibaan ayaana dalkan loo doortayo, yani inay muxuu ahaay shuruucdiisa iyo dejiyaan, dowladda kala joogteeyaan. Iyaga ayaa waxay iska leeyihiin xukuumadda horta waxay leedahay istaraatiijiyada yani dejinta siyaasadda iyo hagidda waxaa iska leh xukuumadda dan qaran iska leh, ra-iisul wasaaraha madax ka yahay, madaxweynahana waa dee waa odaygii guud oo dalka. Baarlamaankana iyagana waxay xilsaareen saddex shay: in ay kor joogteen xukuumaddooda la xisaabtamaan, in ay matalaadoodii shacabka markii baarlamaanka xiran yahay kole ama markay fasaxyo qaataan inay dalka kasoo warramaan, qof walba deegaan doorasho intuu taga uu baarlamaanka horkeena dhibta dalka ka haysto deegaankiisa si markaa wax loogu qabto, inay yani xeerar curiyaan. Shaqada baarlamaanka waa intaas. Marka intaasay Soomaaliya ay iyo dowlad goboleedyada oo iyagana mas-uul ka ah yani isteedada oo iyagana yani xukun hoosaada la yirahdo, iyaga waxa waaye iyagana isteedkaas xukumaan. Intaas marka waxaa jira marka niman aniga aan u bixiyay muxuu ahaay qaayil quutiya oo dan sheeganaya mucaarad oo yacni qaarna dalkan ay soo hogaamiyaan, qaarna ay yani rabaan hadda inay hogaamiyaan, qaarna xilal kale kasoo qabteen ayaa jira oo dalka maalintii madaxweynaha uu qabtay iyo maanta inta ka dhexaysa yani saas microfon u taagan. Aan ognahay inay u shaqeeyaan dalal shisheeye oo weliba dalal Carabeed u badan ay u shaqeeyaan.
Yaa caddeynteeda haya?
Waan hayna caddayn.
Annaga taas caddeynteeda ma hena, adigoo caddeynteeda ma haysa in ay shisheeye u shaqeyn jireen?
Caddaynteeda saacaddii loo baahan sheegayna iyo yani oo yani loo baahdo ama si gaar ama si guud loo baahdo sheegay.
Waa mas-uuliyiintii hore oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka mid yahay.
Shay kalkaalina shay u shaqeeyaan oo weliba ay lacag ka qaataan. Daliilkeeda waxaan ku tusinayaa maalintii tartamayaan nimankaas uma shaqeeyaan. Hadda fiiri, ganacsiga ma shaqeeyaan, shirkadan uma shaqeeyaan. 329 xildhibaanaa 70,000, 100,000, 50,000 ay siinayaan. Intoodana waxaa soo siiyey dalal shisheeye. Waxay kusoo ballan qaadeen inay dalalkaas shisheeya danahooda ka shaqeynayaan. Maantana iyaga ayaa ka hadashyadaha daba taagana, waxay leeyihiin dowladda maad sheegtid, maad Xasan dhaleecaysid. Waad arkaysaa maalin walba waxay sheegayaan: ciidankii Soomaaliya waa soo jabay, ciidanka ma dagaalami kara, magaalo hebelaa la qabsaday, dowladda waxbay xadday. Heer waxay gaareen maanta hadda Ay caayaan muxuu ahay madaxweynihii qaranka oo astaantii qaranka ah iyo qoyskiisa ay caayaan, oo ay caruurtiisa wax ka sheegaan, oo maxay aheeday dowlad goboleedyada ay caayaan, oo ay caayaan yani xukuumaddii, yani golihii wasiirada ay caayaan, oo ay yidhahaan waa la haystayaal. Halka maanta de heerkaas ay marayeen markii wixii kale sug wixii kale may kasoo dhamaadeen oo ay wax walba ay yani u taag waayeen, waxay dhamaadeen, maanta waxay marayaan haddana inay caytamaan oo ay ku dad mas-uuliyiin ku tilmaamaan la haystayaal. Nimankaas marka waa niman Soomaaliya waa afar beelood iyo bar, waxay u badiyihiin niman annaga aan isku haybnahay u badiyihiin oo yani aan afarta beelood iskula jirin. Markii Soomaaliya mugta waa qabaa'il ama Hawiyad haddaa rabtid. Marka waa niman yacni siyaasaddii Soomaaliya la yaqaano dalkan qaarkood ay dembiye ka galeen. Waa niman yacni siyaasaddii hore hoggaankooda ku fashilmay. Maanta waxay taagihiin inay uga hadlaan, inay afka Shabaab qaar mar dhax ku hadlaan, mar inay ku hadlaan afkii shisheeyaha. Usbuucan hadda waxaa sheegay oo aan maqaal uu qoray aan ka dhageystay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wuxuu sheegay inay lacag fara badan inay ay dowlad shisheeye, weliba dowladdaas inuu magaceeda sheego ayaan jeclahay, inay dalkan lacag soo gelin rabto oo ay nimankaas adeegsanayso muruqtaarufa ah, oo ay rabaan inay dowladdan yare hadda iftiinka baxay inay dumiyaan. Marka nimankaas runtii maalin maalmaha ka mid ah Cabdiqaadir iyagoo ka hadlaaya dagaalada ka hadlaaya oo ciidanka dhiirigelinaya oo mishaarkay qaataan ama dhaqaalo ururinaya ama dhaawaca ka damqanaya arki maysid, laakiin
Ismaan, dadka inta badan dowladda dhaliilaya waxaa ka mid ah siyaasiyiin qaar hore madaxweyneyaal ee dalka uga soo noqday. Marka dhammaan dadkaas waxaan dhihi karnaa waxay u shaqeynayaan shisheeye? Sidee baan u oran?
Horta dalkan hadda axzaab mucaarad kama jirto. Waxaa kuu sheega dowladdan qabiil ay ku dhisan tahay. In marka aad yani mucaaradka waxaa la rabaa inaad tidhaahdid war dowladda waxaas iyo waxaasay maanta qabatay, inaad tidhahdid, inaad dalkan dagaal ku jiro aad garab istaagtid, in aad mas-uuliyadda muujisaa la rabaa, oo yacni wixii dhaliilaha aad ama madaxweynaha ama dee xukuumadda ama dee hay-adaha amniga u sheegto.
Haddii la waayo.
Oo maya de aad sugade aad si gaar ugu sheegto waxaasaa jira, laakiin ma jirtaba dee hal maalin guul dowladu sheegayan ma jirto. Magaalada hadda fiir, cisho dhawaad roobaa ka da-ay, yacni wadooyin iyo ama dad ay wax gaareen roob yani mihigaan ho dee biriq wataa dhacay mugta. Subaxdii way afkooda ka baxay, waa la yaabay inay tagaan meel dad ay dhibaato ku dhacdeen, dee inay wax ka qabtaan ma rabaan, hataa shacabka maku boorinayaan. Waxay leeyihin dhulkii magaalada baa dhulka la go'day. Magaalada hadda fiiri, Imaaraadka Carabta oo kale waxay ku dhacay waa dhawaad roobabkii ka da'ay, waa dal aada u horumaray. Mase yacni masiiba yani dabiici hadday timaado haddee qof laguma eedeynayo. Marka waa dad runtii yani soo labistay in ay dalkan xumaantiisa iyo ceebtiisa iyo maxay ahayd guuldarradiisa oo qura inay ka sheekeeyaan. Taasna waxaa lagu yaqaana marka fiiri dhaqanka dadka shisheeyaha u adeega aa dhaqankaas lagu yaqaan. Ummadda Soomaaliyeed kulli way og tahay. Hadda waxay keeneen shacabka iyo dowladda inay iska hor keenaan, oo inta hadlaan ay yidhaahdeen dowladdan waa dowlad tuugo ah, waa dowlad yacni oo nidaam ka leexatay, waa dowlad yani hantidiina dhacayso, inay dee shacabkii barabagaanaan. Waxaas mas-uuliyad ma ah. Waxaad moodaa dee ciyaalkii baraha bulshada joogaad moodaa, yacni mas-uuliyad dad u hadlaaya meesha adeer ma joogo. Hadda weliba hadda midaan rabaa inaan kuu sheego, nimankan hadda aan isku haybtanahay Hawiyaha markay ogaadeen inaysan teendhadii ku guuleysanaynin, markay ogaadeen hadda in doorasho qof iyo cod aysan guuleysanaynin, shisheeyahana uusan ogoleen yacni horumarka dalka ma ogola, iyaguna shisheeyahaas wixii uu u sheegay fulinayaan. Waxaa shisheeyaha wuxuu kula taliyey idinku yacni ma dalkan madaxweyne kama noqon kartaan, ee dad kaloo xoogaha sumcad laho adinka adin dhaama raadiye.
Oo yani raggii shisheeyaha la hadlayana sidaas ku
Aasaas ku leh. Hadda marka waxay raadinayaan marka maadaama kursigan qaranka inta badan dee dastuuri maha, laakiin ay isku badbedelaan Hawiye iyo Daarood, nimanka la yihahdo Jaalla Hawiye iyo Jaalla Daarood isku bedela. Hadda inay Nairobi diyaarad u raacaan oy Daarood kala shukaansaan ay keenaan oo yidhaha hebelow adiga anaan ra-iisul wasaare kugu noqona, adi madaxweyne noqo. Hadda heerkaas ay ka marayeen.
Waa niman heerkaas joogo. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ugu digayaa inay kuwaas dee qowlkooda iyo warkooda iyo ficilkooda inaysan dhegeysanin. Waa niman heerkaas joogo oo aada moodid qaabkii la dhihi jiray Soomaalida makulaal madow ay dhihii u dhaqmo.
Laakiin hadda fariintaad dirayso ee dadweynaha Soomaaliyeed aad dhahday, laakiin dadka aad eedeynayso ee aad leedahay uma qalmaan inay dalka hogaamiyaan, sida adiga aad sheegtaba afkaasaa ka sheegayso, waa siyaasiyiinta reerkaaga ah. Marka ma fariinta reerkaaga aad u diraysaa mase dadweynaha Soomaaliyeed?
Maya, ummadda Soomaaliya ayaan ugu digaa guud ahaan ee qaranka Soomaaliya nimankaas dhibaato ku yihiin.
Maxaa uga digay?
Waxaan ugu digaa inay de nimankaas niman shisheeye kalkaal yihiin, ay yihiin niman dalkan hogaamintiisa horena ugu fashilmay, haddana aan inay hogaamiyaanba hadda aysan habbooneen, maadaama Hadda qoladan mucaaradka sheegaysaan ka hadlaa de oon isku haybtanahay u badan.
Yaa waa cidaas aa ka hadlaysa?
Rag kaloo mucaarad waa jiraan, laakiin iyaga hadda ugu daran ha.
Marka hadda ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaysaa in ragga mucaaradka sheeganayo ee aad isku heebta tihiin inaysan u qalmin inay dalka hogaamiyaan.
Qaran Maya, mana ma cid horta dooranaysa inay iyaga way ogyihiin inay cidna dooranaynin. Haddana waxay ku dhaqaaqeen yacni qaran dumisnimo, qarankii Soomaaliya inay dumiyaan hadda ay u libisteen. Waxaan leeyahay marka dee dadkaasi dadka yacni ag fadhiya ama yacni inay wax ku darsaan raba, war hoy, kuwaas ma guuleysanayaan, dalkaana ma hogaamin doonaan Ilaahay idankiis. Waxaan leeyahay ka digtoonaada. Xitaa fiiri, haddaan kugu daro, maalin dhaweeta statement ay soo saareen, qoraal oo 16 ka kooban, adiga waa badnaayeen oo hadda mucaaradka dadka sheeganaya ay ahaayeen. Madaxweynihii hore yani Soomaaliya Farmaajo ayay la hadleen. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad statementgaas nagala qayb noqoto. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi war waxaas aniga shuqul kuma lihi wuri, asagoo u arkaayo marka dad macnale inaysan ahayn.
Oo wuxuu u arkaa siyaasiyiintii soo saaray
Ha, inaysan dad macnale ahayn ayuu u arkaa. Qoraalkii asaga soo saaray ayaa ka saameyn badkay soo saareen, markii kooda macno ma leh.
Maxay tahay sababta madaxweyne Farmaajo uu ku diiday inuu qayb uu ka noqdo statementigooda?
Maya, isagu ka iyaga markii loo fiiriyo uu ka macno badan yahay. Ana hadda Farmaajo iskuma fiicnin oo siyaasiyan iskuma fiicnin, laakiin wuu ka macno badan yahay nimankaas.
Saasay kula muuqataa?
Saasay waa tahay ba ila muuqata. Marka nimanka horta mucaaradka aad sheegayso dalkan yacni dhibaatada ku ah, Shabaab ka soko dalka igaa dhibaato ku ah.
Sheekh Cismaan, sidaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa in uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta mucaaradkuna halkaad aragtay taagan yihiin, Puntland iyo Jubbalandna dib ugu noqon mayno. Marka ma is leedahay hadda waktigan doorashada dowladda ay dooneyso, siyaasiyiintu waxay leeyihiin doorasho toosa qabsoomi ma karto, dowladduna waxay leedahay doorasho toosa qabana. Marka ma is leedahay ififaalo teendhadii dib lagu noqon karo ayaa jirto markaad eegto siyaasiga taagan? Maxay adiga kula muuqataa?
Horta dalkan doorasho qof iyo cod waa ka dhici kartaa. Jaangooyada siyaasaddana waxaa iskale xukuumadda.
Laakiin siyaasiyiinta
Fere saamiley horta waxa la yidhaha ma jiraan dalkan, yani ma dooran saamiley waxa la yidhaha ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradna qabaa'ilada Soomaaliya uma dhamee, yani iyagana ciido ma dooran. Xisbi siyaasadeed maanta saameyn laho wixii mucaarada la fiirina, wixii uu yani sheego wanaag in la tixraacana ma aha. Waa niman yani muruqtaaruf oo yani qayl quutiyaal meel isugu tegay waa. Saamileyna waxaa la yidhaha shirkada wax isku darsan ugu aqaana. Dalkan 329 xildhibaan ayaa mas'uul ka ah ay Soomaaliya kusoo heshiisay muddo dhowr iyo 20 lagu caanamaalaya. Marka qof dhegeysanaya kuwaas hadda anugu ma garan karo. Doorashada marka daawo imaado, guddigii doorashada ayaa la magacaabay. Wasaaradda arrimaha gudaha soo barba u sargaraysay, golaha wasiirada la keenay, baarlamaanka la keenay, baarlamaanka cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen. Shaqada macnaha dadka iskale waa dadkaas horta. Dadki hadda shaqaday bilaabeen, waxay ka bilaabeen Xamar in la dhiso, yacni golihii deegaanka in la dhiso Xamar horta hoos laga soo dhisa. Gobolada kaloo dalkana yani inta badan xafiis ay ka furteen oo hadda waa shaqada way wadaan. Waxay guddigaas sheegeen in doorashada la qaban karo. Dalmigii doorasho laga qabanayana dalka inuu 100% codeeya ma aha. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 18 milyan. Hadday ka codeysa 6 milyan, 7 milyan waa ku filan tahay. Waayo 2000 laga soo bilaabo dowladdii Carta odayaa wax qoraya. Axdi qarameedka wuxuu ahaay, dastuurka wuxuu axdi qarameed yar oo ah, yani maalintaas wixii lagu heshiiyaa axdi laga dhigay. Imbagata baa la tegay, iyadana jaartar baa la qoray, odayaal baa qoray iyo hogaamiye kooxeed. Xamar sidoo kale 2012-kii odayaal baa qoray.
51 ayaa loo gudbay, 101 baa loo gudbay. Intaa waxii loo maraya in dalka yacni shacabka Soomaaliyeed gacantooda ay qofka ay rabaan ku doortaan, in ay qofkii rabaan ku diidaan, in qofka ay doonaan madaxweyne ugu dhigaan, in qofka ay doonaan ay xildhibaan ugu dhigaan. Intaasaa laga hadlaa. Waa horumar yacni dalka markuu doorasho galana yacni maalgashigiisa shisheeyaha iyo gudaha ee aada u badanaya, shacabkana waxay helayaan xasilooni siyaasadeed iyo inay qofkii iyagu rabeen ay la xisaabtami karaan ay doorteen. Marka markaan kuu soo qaada degmooyinka dalka oo dhan, degmooyin badan baa xor oo laga dooran karaa. Nimankan hadda aan sheegahoo yacni qaayil quudshaasha ah waxay leeyihiin doorasho lama qaban karo. Dowladdii Soomaaliya fere fere Doorasho oo qof cod lama qaban kara ay leeyihiin.
Doorasho lama qaban karo male, doorasho dadweyne lama qaban karo leeyihin.
Isteedyadina waxay leeyihiin iyo qaranka ama dowladda dhexena waa la qaban karaa. Waa dadkii shaqada iska lahay ogow oo fere oo la rabay inay gaar dalkan inay yacni istaraatiijiyada siyaasadda ama dejinta dadkii iska lahay waa iyaga.
Waay waay Sheekh Xuseen, waay Sheekh Xuseen, laakiin waxaa
Marka guri ku yaala aaggan hadda oo yacni jayga ama number 4 meeshay ku shiraan, meeshay joogaan, idaacaday u yeeranayaan. Maanta haddii ay arkaan dadweyne safaf ku jiro doorashadana, waa dadka waxay leeyihin war mana maqlashaan, dadka waa lasoo qasbay. Waxay la hadlayeen ciidamadii furmaha ku jira, ay leeyihiin ay muxuu ahay barabagaanayaan oo ay kala furfurayaan.
Waay
Adeeroo dadkaas dad yacni ictibaar leh ama lasoo qaadi kara maaha. Xamar hadda adiga waa joogtaa, degmadan aad hadda aan hadda ka hadlayno fadhino, waxaa diiwaangelina laga qabtay, sax?
Waay
Ilaa hadday diiwaangelinta ka socotaa. Dadkaas waxay diyaar u yihiin inay dadkii rabaan ay doortaan ay diyaar u yihiin.
Waay
Qofka dhahaya marka dad wax ma dooran kartaan ee dhahaya reer hebelow ma maqlaysaa aniga maanta iyo heele meeshay.
Waxaa ognahay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay hadda la isku haysto waxaa ugu waaweyn arrinta dastuurka iyo doorashooyinka qofkii codka ah ee rabto. Sidan oo kale waxaan ognahay in dowladdii uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa ka hor yimaaday madaxweynaha maamulka Puntland oo hadda Xasan Sheekh ay hayaan, madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda madaxweynuhu waxaa la leeyahay intiiba ma hayo, marka miyaysan maalmuhu isku ekeen?
Dalkan horta waxaa la yihahdaa dakhala carabi wuxuu yihahdaa dakhala alaqalu fi lakthar, inta yar waxay hoos gashaa inta badan.
Waay
Waxaana la xallin karaa waxaa la yidhaahdaa xujo lama xallin karo. Qofka haddii uusan rabin dantii qaranka ama danta guudtiisa uu ka horumarinayo, haddee marnaba lama xallin karo. Ummadda Soomaaliyeedna cid xoog kuma haysan karta. Puntland shacabkeeda way fiican yihiin, doorashay galeen iyagu, dowladaha hoose iyo waxaasoo iyagu way galeen doorashada. Oo teramka hadda madaxweynihii way doorteen oo iyaga taas waa halkaas ay martay. Khilaafkan wuxuu ka bilowday Puntland iyo dowladda dhexe, waxaa rabaa inaan kala qaad qaado.
Waay
Wuxuu ka bilowday magacaabistii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh markii hore waxay isku ahaayeen isku xuluf ay ahaayeen.
Waay
Markii dambe waxaa la isku qabtay arrinta ra'iisul wasaaraha.
Waa gartay.
Waxay yidhahdeen anaga reer Puntland in nala siiya, xataa markii hore kamuusan bilaabin Saciid Cabdullaahi Deni aniga in anaa rabo ra'iisul wasaaraha.
Waa gartay. Waay
Madaxweynahan haddee qofkii markaasi ugu arka inuu xilkaasi wadi kara ayuu rabaa inuu ayuu magacaabay.
Waay
Kadib haddana wuxuu yidhi qof aniga aan keeno, dastuurina ma ahaba de madaxweynaha asaa madax banaan ciduu keenayo.
Waa gartay. Waay
Khilaafka meeshuu ka bilowday. Markii dambe khilaafka asoo saa u jiro, golihii muxuu ahaay wadatashiga ayaa markii dambe ayuu ka baxay
Waa gartay.
Deni. Markaasna wuxuu diidayay waxyaaba asagoo ku tiiri, asagoo yacni u deliishanayo ama u nisbaynayo khilaafkii hore ama wuxuu horu rabay ayuu yacni ka baxay.
Waa gartay.
Inuu dowladdii u dhaleeceeyo saas yidhaaho looma dhama u yidhaahdo, waxaasuu ka shaqeeyey.
Waa gartay.
Mana hadda aniga waxay uu sheegayaan wax gar iila muuqdaan. Hadda maal dhawat maruu hadlo wuxuu lahaay waa in dastuurkii dib u eegista lagu sameeyey dib looga laabtaa.
Waa gartay.
Soomaaliya waxay tirahdaa, moogtahay, qofkii ku yidhaahdo ul cerka iyo dhulka jirta keen, ul lagu jimiye keena la yirahda marka ugu horeysa.
Waa gartay.
Sida Cabdullaahi Deni Shan dowlad goboleed ama saddex dowlad goboleed ayaa dowladdan hadda heshiis laa, soo ma? Asaga iyo golihii yacni muxuu ah, ama baarlamaankii ama dowladdii dhexeba, intaas ma ay ayaa Puntland ay gar leedahay, ay intaas gardarihiin.
Laakiin waxaa leeyahay.
Dhegeysa hadda, ayagana hadda cid kaligood haddii ayaga ay beri ay diidaan oo la yidhahda tiinaa la yeelay, kaba soo qaad, oo beri diida ninka la yidhaahda Galmudug jooga uu diido, yani iska dawareeg soo maaha? Saciid Cabdullaahi Deni aniga uma arko, shacabkaas waa shacab fiican, laakiin waxa asaga uu ku andacoonayo waxaba yaraatee dastuuri ah, hal shay oo dastuuri ah kama jiro. Golihii waxaa la yidhi qofka khilaaf haddaad rabtid, haddaad yani rabtid wax tabanaysid, miiska imaa baa la yidhi. Tan kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladdii Sheekh Shariif Faroole ayaa wuxuu ahay madaxweyne. Wuxuu yidhi wixii dhibaato u marsiiyey waa la ogaa. Dowladdii weliba xiriirka u jaray mar dowladdii Xasan Sheekh, Cabdiweli Gaasaa xiriirka u jaray oo markaas dowladda oo terimka hore Xasan Sheekh. Dowladdii ina Farmaajo Daniyaa xiriirka u jaray. Dowladdii maxay ahayd Xasan Sheekh, maanta Danigayaa jooga. Intaas fiiri, dan intaas dan khaas ah ay u badneed. Intaasoo dhan fiiri, doorasha maa laga hadlaya? Wax laga maqalda fiiri, maya, intaas waxay lahayeen wax yacni Hirshabeelle yacni xuquuqda ay qaranka ama ay leedahay xuquuq ka badanaan rabnaa. Marna dan waxay ku dhisneed oo gaar ay ku dhisneed, marna waxay ku dhisan tahay sid bursi waxa la yidhahda. Adeer, qabiil qabiil ka fadli badan ma jiro, state state ka sarreeya ka fadli badan ma jiro. Marka dadka noocaas ah oo dowladdii Soomaaliya hadda inta aan soo sheegay xiriirka u goynayo oy caddahay, waxay ka dhigan tahay kursigaas markii aniga aan fadhiyay wax kasta waa okay, markii aniga aan ka maqanahayna wax kasta yani waa sharci dar. Daarood kursigaas waxaa ku matalaya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waa nin runtii aqoon-yahana, ahludiin ah, yacni muwaadin ah anuu isdhihi karaa, waayo nin corruption lagu eedeynaya hataa ma aha. Dadka asaga ka fikir duwan ama ka soo horjeeda waxay ku ammaanaan inuunan corruptionist uusan ahayn ninkaas. Laakiin dadka maxay rabaan? Inuu madaxweynaha ku khataarmo, in maxay aheyd hantida qaranka iyo dan gaarka loo boobo, inuu xilalka masuqmaasuqo, waxaasay ku eedeynayaan inuu noqdo. Daarood maanta, Daaroodna asaa matalo.
Tan Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale dawma.
Waan aad iyo taas Daaroodna maanta asaa matalo, asaa aynu ku qasbihin, waayo ma jirto yani Daarood kala fadli badan ma jiro. Weliba ninka hadda wuxuu ku suntan yahay sayidka adeerkiisa waa Daarood, taariikh halgan leh ogaadeenaa ka jira, qabiilaan ka hadlaynaa, xaqiguna uu leeyahay meesha inuu fadhiisto, inuu Daarood maamulo xaq uu leeyahay. Puntland waa diideen inuu hataa deegaanadoo taga, xaq miya? Waa ra-iisul wasaarihii dalkee. Imasaa ra-iisul wasaare reer Puntland kasoo jeeda oo nimankan hadda muxuu ahaay ay u hogaansanaayeen? Adeer, marka waxaan runta laga hadlin waa dhibaato. Marka horta Puntland waa kuwaas. Dowladdaana Daarood xilal waaweyn ay kuleeyihin, ra-iisul wasaare ay kuleeyihiin, wasiirka arrimaha gudaha ay kuleeyihiin, waxay kuleeyihiin gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ay kuleeyihiin, taliyihii booliiska ay kuleeyihiin oo qaranka ay kuleeyihiin, oo weliba nin amniga aada u yaqaano, nin dhalinyaro aada muhiim u ah ay kuleeyihiin. Adeer, marka xisaab qaybsigii oo awooda oo Soomaaliya Qaybtooda ay kuleeyihiin ay haystaan, waxay haystaan yani NIRA ninka madaxa ka ah ama national ID-ga iyaga waay.
Oo tabasho ah kuma muuqato.
De waxa ka maqan oo aan yani garaawshaha ayaa sheegi kara.
Maxay kula tahay?
Haddaa yidha maya, de waa kursiga Xamse Cabdi Barre de.
Muxuu Xamse wasaare u yahay?
Puntland Puntland khilaafkeeda waa kursiga Xamse Cabdi Barre.
Wax kale.
Anagana waxaan leenahay Xamse Cabdi Barre ay ku qasbihiin.
Marka waxay ku muuqataa Puntland inay ku maqan tahay keliya arrinta ra-iisul wasaare Xamse Barre.
Puntland wax gar oo ka maqan kursigaas Xamse ka maqan. Ayaga markii loo gar naqanay Xamse ay ku qasbihiin hadda iyo ugu yaraan shan lix ra-iisul wasaare ay soo mareen. Dee dadka kala addooman ayagu ay leeyihiin ma aha.
Tan kale fiiri, state saddexaada loo aqoonsaday oo la yihahdo muxuu ahay Khaatumo State. Waxa Daarood ka maqan dowladda mucaarayn may sheegi kartaa? Ha, fiiri, waar maya, Khaatumo waa state.
Laakiin Khaatuma laftirkooda laga yaaba inay dhinacyadu aysan aragtaan qabin.
Fiiri, Khaatumo State ay dowladda aqoonsatay waa oo wasiire iyo xildhibaano ere adeer, wax kaloo ka maqan maa sheegi kartaa?
Laakiin miyaan la oran karin arrinta aqoonsiga Khaatuma laftirkeedu waa miyaanan lagu macnayn karin dowladda go'aankaas waxay u qaadatay si loogu dhibaateeyo Puntland oo khilaaf siyaasi uu kala dhexeeyo dowladda dhexe?
Maxaa lagu dhibaataynaa? Walaalow kaale halkaan imaaba leeyahay. Fiiri, ragnimada iyo dastuurka labay kala tahay. Saciid Cabdullaahi Deni ha yimaado miiska, intuu miiska yimaado ha hadlo. Fiiri, intaas ma dowladdaa gardaran? Aan ku soo sheegay dowladdii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh, tii Farmaajo, tii Xasan Sheekh, intaasi ma Puntland baa la gardaran yahay? Waxaa ku soo haray Jubbaland. Jubbaland Axmed Maxamed Islaam isaga ayaa wuxuu raba sheegay, taa idinkama qarsoon. Inta badanna uu markii dastuurka wax ka bedelkiisa, doorashooyinkan waxaa markii laga hadlayan te goobjoog u ahaa, wuu saxiixayba inta badan. Tii hadda ugu dambeysay isku khilaafeen asiga dowladda. Sababta isugu khilaafeen asaa caddeey. Soo wax garta maha. Wakti baa muxuu ahaay go'aamadii in weliba oo maamul goboleedyada wakti loogu daro waa isla soo saxiixeen.
Laakiin asaga wuxuu ku andacooday inay maamulo ay maqan yihiin, in loo dhamaado gogasho ku andacooday.
Inta uu soo saxiixayo 3 bilood, hal sana uu soo saxiixayo, ma maqneen? Ma joogeen? Qofka waxaa la rabaa mugtahay inay ay afkiisa iyo dhegiisa ismaqlaan. Imisaa saxiixa uu leeyahay meesha taalla? Markaas Puntland sooma maqneen? Soo sidii Khaatumo markaas maba la aqoonsano. Dowladda Soomaaliya waxay hor keentay, ay waxay hoos keentay bis maamulahaan qaranka. Gobolka Banaadir oo intaan la eg aan maanta state ahayn, ogow, oo aan yani xuquuq badan ka maqan tahay. Axmed markaasuu u joogay hal habeenuu go'aan iska qaatay. Inta hadda saxiixa ah oo golahaas wadatashiga wax ka saxiix lama soo koobi karo. De marka dadka ma raba mugtahay inaad habeen iska riyootood, subaxdii aad riyaadii ay run kuula ekaato looma baahno. Marka dalka intiisa badan maanta wuu israacsan yahay. Waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa Galmudug, waa caasimaddu intaas ay ku nooshahay. Xataa isteedada qaarkood hadda ay nimankaas ka hadlayaan ma xukumaan. Oo doorashada hadda oo qof codkaa laga qaban rabaa.
Puntland iyo Jubbaland ay dowladda doorasho qof ka qabanaya.
Qaybo ka mid waa laga qaban rabaa.
Puntland iyo Jubbaland
Anaa ku haysta, waa laga qaban rabaa.
dowladda ayaa Puntland iyo Jubbaland doorasho qof iyo cod ka qabanaysa.
May horta Puntland iyadu qaranka teeda ayaa u dhiman. Mahayna dee dowladihii hoose waxaas waa laga qabtay.
Laakiin dowladdu ma xisaabsan taas maamulada iyadoo gaar aheede.
Maya, dee stateka waxay laga qabto kale oo hadda oo ay doorasho qabteen oo dadkii ay safaf galeen oo si xor ay isu doorteen oo dad of service ay ka qayb galeen, hadda waa la ixtiraamaa.
Waay, xiliyadan oo kale marka la gaaro oo waktiga sanadka ugu dambeeya dowladdu ay gasho, waxaa aada la isugu qabtaa doorashada. Waxaan ogeyn doorashadii tan ka horeysay siyaasiyiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid ahaa yaa si adag uga dhidhiyey nidaamkii ay dowladdii xilligaas jirta dooneysay. Haddana waa isla sidii. Ma ku muuqataa in aanan horsocod la sameynin oo shalay halkii la joogo in weli la joogo?
Bele qof hadduu ka shaqeeya, adi haddaad aragto qof isbaaro dhiganaya, inaad ka waanayso, tiraa war waxaan dadka ku dhibaatayna ka joog, inaad tiraa xaq u leedahay. Haddaad tiraahdo ka waran hebel hadda ka hor isbaaro dhigan jiray, anna waa dhigana, waa khalad. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaasi asaa maalood ka hadlay, wuxuu yiri wixii hore aan ka hadli jirnay dee hadde waa waxaas dee ictibaar ma lahu dhahay, aan ka gudubnu dhahay.
Ka gudubno.
Iyagu meesha may taagnaanayaan. Waxaa kaloo kuu soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh waagaas waxay la dirirayeen nidaam muddo kororsi u socdo oo 2 sano ku darsaday, oo maxay ahayd dalkan yacni dhibaato badan ka geysanayay, oo dalkii dadkii dhammaay ay complicate galeen oo dhibaato ka dhacday, oo madaxweyneyaal hore weeraray, oo yacni Ethiopia iyo Eritrea intay heshiis la galay dalkan dee xaalkiisa uu khatar galay. Sharci daradaas ay waagaas nimankaa la diriraya.
Laakiin Sheekh Cismaan miyaasan
Waxaa marka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh nimankan waxay qaylada ku bilaabeen, mugtahay adiga walaxay iska barteen, mugtahay maalintii la dhaariyay qaylada ku bilaabeen ogow. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta hal sana iyo abafaa u dhiman.
Waay, hal sano.
Markuu doorashada bilaabeen iyo waxaan ka shaqayntoodana hal sana uu joogay. Maalintii yacni la doortay shaqadan wuu qabtay ninkaas, wuu bilaabay.
Waay.
Marka Khudbadaha dhegeyso mucaaradka ool dhegeyso ama oo maalintii musharaxiinta dhegeyso, wax ka bedelka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah, amniga, intaasay ka hadlayaan. Maantana intay kasoo horjeedaan ninkii qabanayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisay kasoo horjeedaan.
Dowladdii madaxweyne Farmaajo waxay ku doodeysay inay doorasho toos ay qabanayso.
Farmaajo inuu doorasho qof iyo cod inuu aado muusan rabinba. Waa kii baarlamaankiisa inta shiray 2 sano ay ugu dareen, adeer, oo culayska meesha ku yimid meeshaas ay horta ay ahayd. Laakiin dalka hadda doorashaa ka socotaba, fahmayna, caasimadii laga bilaabo doorashaa socoto. Madaxweynahan wuxuu yidhi ilaa November intaasi dee inta dalka dhan intiisa badan golaha deegaanka iyo xisbiyada waxaas waa la dhaqangelinaa. Tan kale waxaad ogaataa dalkan madaxweyne Xasan Sheekh teramkiisii hore ee federalismkaasaa dhamaystiray. Wuxuu dhisay muxuu ahay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jub, afar state uu dhisay. Degmooyinka iyo dalka inta ugu badan asaa Shabaab ka xoreeyey xilligaas. Shaqaale dowladeed oo yacni payroll ku jiro 90% isal asaa ayaa sameeyey. Muxuu ahay waxbarashada asaa muxuu ahay itijaaheed asaa saxay. Ciidanka qaranka intiisa badan markaasaa ayaa aada su'aal isugu habeeyey. Yacni lix gobol iyo 30 degmo waa hubaa aniga iyo qorantahay intuu Shabaab ka saaray. Qof Shabaab la diriro oo madaxweyne dalkan soo maro asaga ma jiraba de.
Maxay ka shaqeynayaan madaxweynayaasha?
Mar igaa la weydiinaya ka shaqeyn waa adigu waa goobjoog adeer, walow aad mararka qaar iska yareed, waxay ka shaqeynayaan igaa yaqaan. Marka qofka dadka waxay diidayaan oo mucaaradka weliba u badan guulahaasaaba iyaga dhibaayo. Ada waxaa aniga qaban kara hadaad qabatid waa inaan kugu hambaliyeyn, kugu tahniideeyo. Intaa waxaa dheer oo kale qayb kalaa jirta marka oo mucaarad ah oon rabaa inaan ku daro qaybtan nimanka la baarlamaanka. Baarlamaan shaqadiisa, Cabdiqaadir, waa saddex shay: korjoogteynta xukuumadda inuu la xisaabtamo oo si adag ula xisaabtamo oo khaladaadka xukuumadda uu sax, inay shacabka kasoo warramaan sanadaha kugu sheegayo dadkii soo doortay, haddiiba jirto horta dad soo doortay kuwa hadda joogo, inay kasoo warramaan oo ay dhibkooda u doodaan, inay yani xeerar curiyaan ama sharciyo curiyaan. Maanta waxaa soo baxay niman yani nimankaas mucaaradka ku saf noqday oo wixii loo igmaday aanan ka hadlaynin. Dalkan fiiri, maadaama axsaab ay ka jiraan, adiga qabiil ku keensaday, qabiilkaada waa inaad xuquuqdiisa u doodaa oo dowladda ka raadisaa. Haddaad dowladda mucaarad ku noqoto, tiraa dowladda ha dhacdo ma jirta kada aad tiraahda, adiga iyo xukuumaddii ama fulinta aad xiriir lahayn, qof maanta aad shaqo geyn karin, qof maanta dhibaataysan aadan ka hadli karin, oo adigii xukuumaddiiba aad xiriir lahayn, waxay khiyaano ku tahay shacabkii kusoo doortay.
Laakiin haddii baarlamaanku qalad cad oo xukuumadda u muuqdo Haddii arkaan waa qalad
Sug hadda, maqal. Maqal, baarlamaanka khaladka u muuqdo Shaqa waxaa jirta lagu qabto.
Shaqadooda maysan ahayn.
Wasaaradaha khalad galay, ra-iisul wasaaraha galay, madaxweynaha galay, soo maha? Si dastuuri ah waa loo yeeraa, golaha baarlamaanka loogu yeeraa. Guddiye waxaa jira u xil saaran wasaaradaha, guddiyasaa wasiirka la fariisanaya. Ra-iisul wasaaraha macnaha waa la xisaabtami karaa, waa loo yeeri karaa, wasiirkaa loo yeeri karaa, madaxweynaha loo yeeri karaa. Ogow, ma aha inaad intaad baxd hotel fadhiisatid, aad sidii siyaasiyiinta statement soo saartid oo aan shaqadaada bixin, sax ma aha. Shaqada ay ku socdaan iyagii shacabkii matalaya waxay leeyihiin waa wareey, xukuumadda waa xumaatay. Waxay la safeen dadkii mucaaradka. Nimankaas in waxaan leeyahay, walaalayaal, taas shaqadiina ma aha.
Laakiin weligeedu baarlamaanku sidaas
Maya de, maya, waaba khalad bade, waa khalad.
Baarlamaan weligeedu wixii dowladda ka sheegaa.
Maya. Horta maqle Cabdiqaadir, waxaa lagu sheegaa meesha dee yani baarlamaanka golihiisa qofka in xataa sharciga wuxuu qoraa qofkaas wuxuu meeshaas ku sheega looma qaban kara, laguma yani eedeyn karo ama laguma cadaawadeyn karo. Laakiin haddaa adigu aad nin siyaasi ah ama mucaarado wadjo aada la safato, haddee ood leedahay aniga haddii lagula hadlana aad leedahay waxaan leeyahay maxay ahayd, waxay dhihi jireen maxay ahayd, xasaanadaan leeyahay. Xasaanada maha qofka shaksiga maha, laakiin waa sharciga ogow.
Sharciga waay.
Haddaad madax fire qaarkood waad aragtay waxay ku hadlayaan wixii loo doortay, waxaan ay ku hadlayaan wixii baarlamaankii ay yani shaqadoodii loo igmaday aanay ka hadlayaan. Kuwaasne mucaaradka laba qayb ay isugu jiraan.
Niman odayaal ahoo ayaga inay wax toosiyaan rabo saas ay yani waddadaas la martay, iyo niman ay la weyn tahay xildhibaannimada, ayagoo qaarkood oo meelo hoose, qaarkood iska staff iska ah, qaarkood iyagoo dee nimankan kaariyoonaha iska warwareejiye oo sakiinta iyo maqaska wareejiye ah, qaarkood maxay aheedi mobaylada yacni maxay aheedi ciliska suuqa ku gada ah xildhibaan.
Tallaabadaas waa xadgudub baarlamaanka ay ku tahay.
Soo gaar ayaa waar mugaf meel ah xildhibaan laga soo dhigay. Kadib baa waxaa loogu bilaabay 5,000 oo lacag. Waxaa la weynaatayba dee shantii kunaaba ayaa hawada kala baxday. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa horwaatay ay qabsadeen. Haddaa tagto wasaaradda arrimaha yani dibadda, halka raadinaya maxay aheedi fiisa raadinaya oo qof fiisa usoo saaraya oo qof yani malayn kartid, waa koox yani tahriibiyaal waaye qaarkood waaye, qaarna waxay kasoo horjeedaan deegaan doorashada male. 4.5 kan dhibaatada keentay mugtahay. Maanta haddii doorasho la aada, ma laha deegaan doorasho ay maanta qof soo dooran kara ma laha.
Maxaa ula jeedaa?
De reerahooda de reer kale ay dulsaar ku yihiin. Marka 4.5 kaasaa lagu keenay kucaana male de maba deegaan doorasho ma yaa dooranaa islaama qof dooranaa male. Marka inay qayliyaan oo yidhaha madaxweyne goboleeda waa ii jeeda adaan kuu doodaa inay yidhaahiin waa qaswadayaal kale kuwaas ayagana. Kuwa marka xildhibaanadan oo yani oo saa oo mucaaradka sheeganan intaasaan kale hataa marka noqonayo waa inaan saxanayn aad iyo aad u aaminsanahay.
Waay, oo inaad tiraahdo maanta waa rag asalkoodu aanan shaqo ku lahayn in xildhibaan ay noqdaan, u qalmin.
U qalminba ha.
Waxaa aaminsantahay inaad ku saxan tahay.
Qaar inay u qalminba, qaar waxaa jira maanta ayaga iyo dadkii maanta kursiga ay u fadhiyaan is aqoonin, dushaa loogu keenay.
Inaad ku saxan tahay aad aaminsan tahay.
Waaba saxba.
Waaya.
Marka dalkan dhibaatada haysato kooxahaasaa kamid ah, laakiin waxaan anugu shacabka Soomaalida leeyahay dee waxa khaldan iyo waxa toosan waa kala arkeysa. Xukuumaddaana aniga waxaan aaminsanahay xukuumad, ana hadda xukuumaddan uma shaqeeyo, mishaar kama qaato, talabba hataa aniga badan aniga hataa kuma lihi, laakiin si ka muwaadinaan u hadla aniga.
Laakiin waxaa laydinku eedeynaya idinka siyaasiyiintiina dowladda mar walbaba guulaheeda sheega inaad si indha la-aana dowladda aad u taageertaan oo wixii saxan oo keliya aad aragtaan, laakiin wixii qaladoo dowladda aadan arag.
Maxaaba nagu kalifaa hadda inaan khalad ama weyn aan sheega aan nin aan qof ku raaco? Maxaa igu kalifaa?
Laakiin dowladda si indha la'aan u taageerto oo aad dadka u sheegto Fiican.
Maya, maya. Maya. Maya, dowladda system hadduu jira khaladaad waa jirayaan ku yiri, laakiin 90% waxay u baahan yihiin wax tabar aan ku yiri horeen kugu sheegay. Marka laakiin waxaa diida aniga dowladdii Soomaaliyeed in la dumiyaan diida.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Oo dana shisheeye.
Oran kara dib way u dhici doontaa Badbaado Qaran oo waa la arki doonaa mar kale iyadoo magaalada lagu wada diriro oo ciidamadii Badbaado Qaran ee shalay magaalada soo galeen inay dib usoo geli karaan.
Dalka hadda dowladda ka jirto qof ciidan iska urursan karoo meel degi karaa ma jiro. Meelaha mar waxaan ka maqlaa 91-dii loo noqonaa. Dad dalkan dhahaan maqlaa, war 91-dii haddii loo laabto, 91-dii yay u daran tahay horta?
Adaa ku weydiinayna.
Fiir, 91-dii dalkan wuxuu ahay waa la ogyahay. Dadka qaarkood ama qabaa'ilada qaarkood ama siyaasiyiinta qaarkood oo meelahan ka hadlaa waxay ahayn waa ogyihiin. Waxay rabaan ma taqaanaa in wiilasha indhaha gedgudun lahay in hadda goodka ugu soo baxaan ay rabaan.
Waa gartay, maxaa ula jeeda?
Oo maqal adiga oo saddexdii xarfoo UCSNA hadda derbiga loogu qoray rabaan.
Waa gartay.
Taasay raadinayaan oo ay hadda ay dadki ay ku baraarujinayaan. Dad yacni xuquuqdiisi ay yani ay ayaga rooti kula dhuuqayaan ay aflagaadaynayaan hadda. Badbaado qaranne qof keeni karaa ma jiro.
Maxaa hor istaagaya shalaba iyadoo dowlad jirta intay imaadeen?
Very Badbaado qaran yacni asbaabta keeni kartaa meeshaan ma taalo. Dalkan dowladuu leeyahay, ciidanuu leeyahay, oo heerar kala duwan ayuu leeyahay, waddadii sharcigeedu ku socdaa.
Qofkii isku daya inuu waxaas ka shaqeeya waa la xiraa.
Oo awoodaa lagu wajaha.
Automatic Awooda lagu jaha, waa la xiraa.
Mana dhici kartaas leedahay.
Automatical Ma dhici karta, anaa kule taas.
In koox siyaasadeed inay ciidan abaabusho.
Dowladdan maya. Dowladdan waa ka gaashaamatay. Farmaajo waa isku dayay, moogtahay?
See uga gaashaamata?
Maqal adiga, dowladdan ciidan u daacad hay leedahay oo qaybeed kala duwan ah oo dalkan inay muxuu ahay muwaadiniin hay leedahay. Afar yacni qayl quuto meel taagan, wallaahi billahi tallahi inaan waxba qaban karin. Anaa ku xaqiijina taas.
In siyaasiyiin sidii hore
Maya, qofkaad maba is abaabuli karaa, yay ku matalaan? Ani hadda qabiilka aan ka dhashay Maya de.
Kuwii shalay matalayeen. Ma kuwii shalay adaa ku weydiina, kuwii shalay matalayeen.
Kuwii shalay de marka ay heerkaas ay gaarsineed de heer ay dowladdii ma xilligaas joogtay shuruucda dalka ka leexatay bay ahayd oo ay waddo kala qaaday bay ahayd oo qabyaaladaysan. Maanta dowladdan de waddadaas ma hayso. Ciddii firi firi maya, ciddii isku daydana waxay noqonaysaa qof isbalar hay noqonaysaa ama qaswada ay noqonaysaa.
Hadda dowladda ciidamo daacad waa leedahay dhahday.
Adduunka iyo dalkaba sharcigaa ka yahay.
Dowladda ciidamo u diyaarisay oo ciidamadaas waxay u diyaarisay inay la diriraan haddii la isku dayo in la abuuro falal la mid ah kuwii Badbaado Qaran ee shalay.
Qofkii dowladdan qaranka Soomaaliya inuu dumiyo isku daya, qoortaa la qabana, jeelka la dhigaa.
Gabagabadii aan joognaa, Sheekh Cismaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xiliyadan oo kale marka la gaaro oo waktiga sanadka ugu dambeeya dowladdu ay gasho, waxaa aada la isugu qabtaa doorashada. Waxaan ogeyn doorashadii tan ka horeysay siyaasiyiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid ahaa yaa si adag uga dhidhiyey nidaamkii ay dowladdii xilligaas jirta dooneysay. Haddana waa isla sidii. Ma ku muuqataa in aanan horusocod la sameynin oo shalay halkii la joogo in weli la joogo?
Aan fiiri, haddii teendhe la aadana teendhe waa naqaan. Kuwa hadda meelaha ka qaylina ma gudbiyaal waaye. Weliba sanadihii hore ay fiicnaa, hadda hoose ay soo dhacayaan, wareeg koobaad ay ka gudbi karinba. Dalkan waxaa leeyahay doorasho qof iyo cod soo maha, sanaadiiqaa la dhigaa. Axzaab horta saddex xisbi qaran ay baarlamaanka ansixiyeen. Saddexdaas xisbi qaran hadda 30 urur ayaa hadda isdiiwaan gelisay iyo in ka badan. Sanaadiiqda yani urur kasta ama saddexda xisbi qaran soo baxda, mid kasta wuxuu yeelanayaa, ii sheeg maxay ahayd, wakiilow yeelana oo sanaadiiqda joogeysa, observers caalamiha imaanaya. Dadweynaha Soomaaliyeed oo ay dhammaan yani hataa madaxda qaranka ku jirtana waa la codaynaa. Qofkii marka ay xisbigiisa guuleystane de waxa waadix la arkaya noqonaya.
Laakiin su'aasha waxay tahay isqabqabsiga ka hadlaa.
Ma dhegeysta, maqla de, tendaa kuu soo hartay. Haddiiba Ilaahay ma geeya even ay teendho noqotane, teendhana de waa la yaqaanaa.
Isqabqabsiga.
Hadda kooxdan qaylinaysa iyagoo faramar waa markii shanaad mise iyagoo faramarna ay ka soo tagaan.
Mar su'aasheedu waxay tahay mar walba maxay waqtiyadan oo kale marka la gaaro la isku qabqabtaa oo
Damay Soomaaliya feri waa feri, waxan waa iska siyaasad.
maxaa diidan in hore loo socdo?
Marka muxuu ahay, mar haddii siyaasad ay tahay, isqabqabsiga iyo is-eedeynta iyo isdhaleecaynta waa iska caadadeeda. Markii qof soo baxane halkaasay ku hartaa.
Waa gartay.
Waxa hadda ceeb ah ma aha.
Ada ceeb uma aragtay in sanad walbaba shalay meeshii la joogo in la joogo?
Maya de. Maya, taas ma ka hadlaaya, yani buuqaan ka hadlaa, buuqa iyo dhaleecayntii iyo eedaan ka hadlaa. Laakiin shalay meeshii la joogo maanta lama joogo.
Shalay doorasha la isku haysta, maantana doorasha la isku haystaa,
Ma fere, shalay teendaa joogto, maanta doorasho qof iyo cod ha bilaabatay.
laakiin lama wada ogola soo
Yaa lagu weydiinaa bahe? Aniga hadda feri, waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta barnaamijka joogaan ka mid ahay. Inaan tartamaan rabaa oo heer madaxweyne u tartamaan rabaa. Shacabkaasaan rabaa inaan cod weydiisto. Qofka adi aad xukumayso oo aad rabtaa inaad xukunto, haddaad diiddo xorriyaddiisa, saad ku xukumaya?
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanayso?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay qaataan national ID-ga, inay isdiiwaan geliyaan, inay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah, inay muxuu ahay ka shaqeeyaan ammaanka dalkooda iyo dowladda Soomaaliya iyo isteedyada ama dowlad goboleedka ku garab istaagaan, inay muxuu ahaay ay iskaashadaan, inay iska dhaafaan colaadaha shisheeye, colaadaha sokeeye, inay muxuu ahay dhexda u xirtaan midnimada dalka, in dhexda u xirtaan, inay siyaasi fashilmay ama dan gaar ah leh ama dantiisa ka hadlaho qayl quutaa inaysan warkiisa dhegeysanin.
Waa hagaag, guud ahaana intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo waraysigeena uu maanta marti inoogu ahaa Sheekh Cismaan Barre oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Haddaba intaanu waraysigana ku guda jirnay waxaanu dul istaagnay xaaladda siyaasadda waddanka, isdidooyinka dhinacyada.